Ummad kasta oo dunida guudkeeda ku nooli waxay halgan nololeed oo maalinle ah ugu jiraan in ay kobciyaan dakhligooda wax soo saar, ama gaar ahaan lacagta ay shaqaysanayaan ee ay kaydsanayaan. Dad fara badani waa ay ku guulaystaan inay lacago fara badan urursadaan oo ay akawnadooda iyo jeebabkooda ka buuxiyaan. Kuwo kalena kharash fara badan way helaan, laakiin si dhib yar ayay u burburiyaan. Kuwo kalena waxay ku nool yihiin xaalad saboolnimo ah oo daran oo aanay waxba helin wax lacag ah. Qof kasta oo muslima waxaa looga baahan yahay inuu dunida guudkeeda ku shaqaysto oo aanu gacmaha hoorsan, dadkana baryin. Taa beddelkeedana waxaa la rabaa inuu qofku aanu isku ilaabin adduunyada ee uu aakhirana u shaqaysto. Ugu horrayn, qodobka koowaad waxa uu tilmaamayaa in marka hore looga baahan yahay qofku inuu aamino Allaha subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay yahay qani, aadmiguna uu yahay mid faqiir ah. Marka aad taa la timaadid ee aad rumaysnaatid, wax fara badan xaqiiqa ahaana waa ay kuu suurtagelayaan. Qodobka labaad, waxaa lagaaga baahan yahay inaad yeelato awood wax kaydsi, oo waxa afka qalaad loogu yeedho power of saving. Dad fara badani waxay ku fiican yihiin inay leeyihiin awood dhinaca kaydsiga ah, halka kuwo kale oo badanna ay leeyihiin awood dhinaca ku tagrifalka ah oo aanay lahayn inay wax kaydsadaan. Ha eegin cidda ama waxa aad haysatid, keliya waxaa lagaaga baahan inaad la qabsato nolosha, Ilaahayna tala saaratid, dakhligana aad farsamaysatid oo aad ilaashatid. Ka fakir hadduu uu yahay mushaharkaagu $100 oo aad boqolkaaba kharash garaysid, haddaba waxaad ogaataa ma aha lacagta ama dakhliga ku soo gelayaa maanta inta uu leegyahay. Waa inaad barataa sida wax loo kaydsado inta aanad noqonin qof taajir ah ama maalqabeen ah. Waayo, haddii aanad waxba kaydsan, ma helaysid dakhli dheeraad ah oo aad maalgashi ku samaysan karto mustaqbalka, guri ku yeelan karto, gabadh ku guursan kartid, gaari ku yeelan kartid ama hanti kale oo lagama maarmaan ah. Dhibka ugu badan ee ka iman doona qodobka koowaad waxa weeyaan in ay dad badani is yidhaahdaan: "Maanaga waxba haysanna, maxaanu kaydsannaa?" Taasi waa xaqiiqo, balse qofka wax yar oo uu haysto kaydsadaa, wax badanna waa uu kaydsan karaa, wax badanna wuu gaadhi karaa. Muhiim ma aha inaad lacago fara badan kaydsataa, balse waxa muhiim ah in aad haddii aad $100 hesho keliya isku daydo inaad $1 ama $5 ka kaydsato. Ujeeddaduna ma aha waxa aanaad kaydsanaysid, balse waxa ay tahay inaad barato habdhaqanka sida wax loo kaydsado. Qodobka saddexaad, ha raacin hamadaada nafeed. Sida aynu ogsoonnahay, nafaheenna waxa ku hareeraysan ama lamaane la ah Ibliis ama shaydaan, balse labadooduba waa kuwo nafta halgan ugula jira sidii ay karkaarka u weydaarin lahaayeen. Qofka ayaa laga rabaa inuu noqdo mid naftiisa xakameeya oo aan hawadiisa raacin. Haddii aad taariikhda dib u raacdo oo aad eegto dadka iminka adduunka ugu taajirsan sida ay ku keeneen hantidan xaddhaafka ah ee ay haystaan, waxaad ogaanaysaa inay ku qaadatay muddo ka badan 20 sano oo ay wax kaydsanayeen. Sidoo kale, hamiga nafta iyo shaydaanka ayay geed ku xidheen oo waxa ay muddo badan u sabrayeen inay heli doonaan waxa ay doonayaan inay gaadhaan. Qodobka afraad, maal gasho maskaxdaada oo baro sida loo kantaroolo habka looga fikirsiiyo maskaxdaada iyo sida kor loogu qaado fikirka maskaxda si ay kuugu hagto guulo sare iyo horumar waara. Maxaa yeelay, maskaxdu waa hantida ugu muhiimsan ama asadka uu qofku leeyahay. Sidaa darteed waxaa la rabaa inuu qofku maskaxdiisa maal gashado oo uu aqoon yeesho, mid shareecada ah iyo mid maadi ahba. Weligaa ku dadaal sidii aad lacagaha ku soo gala waxna u dhigan lahayd, waxna u kharash garayn lahayd.